Kulan ay isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda cakiran ee ka jirta dalka, waxaana laga soo saaray baaqiyo ku wajahan madaxda Soomaalida, gaar ahaan mas'uuliyiinta uu shirku uga socdo magaalada Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaran. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka iyo muhiimadda kulankan.
Ajanduhu wuxuu ku saabsan yahay, communiqueguna kusoo bixi doona haddii Alla idmo, inaan iska wareysanno, wax iska dhahno, la hadalno cidda ay qusayso maanta xaaladda waddanka meesha ay taagan tahay, gaar ahaan inaan si toosa ula hadalno madasha qaran ee u fadhida shirka hadda ee ka socda Xamar, taasoon rajaynayno, jecelnahana inaan ugu duceyno in Ilaahay towfiiqda waafajiyo, wax wanaagsan ka soo baxaan. Marka annagu waxaan nahay inaan kaalinteenna ka qaadanno, tilmaam bixinno, waddanka horaha loo wado aan dhahno, nabadgelyada ha laga shaqeeyo aan dhahno, wanaagga ha laga shaqeeyo aan dhahno. Waxaan kaloon jeclahay oo haddii aad isla garataan aan maaragtay soo jeedinayna, akhyaar badan ay soo jeediyeen, halkan inuu ka soo baxo guddi oo juhdigan iyo intaana isu timid aan meel cidlaa laga aysan ka bixine, guddi aad saaratiin dabagala waxa salaadiinta ay waajibkoodu yihiin, kadibna la xisaabtama cidda ay qusayso.
Qaar ka mid ah salaadiin, odayaal dhaqan, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale oo ka qayb galay kulanka ayaa iyaguna hadala jeediyey.
Haddana maanta marxaladaha lagu jiro inay isu yimaadiinu waa arrin aragtideera leh amba munaasabadeera leh, caqliga ku toosnay iyo wixii ku habboonayn iyagaa dhihi doona. Waxaan rajaynayaa inay kelimaadkuuga aadanay ay ka dhihi doonaan.
Goblo kaleba waa loo baahan yahay. Waxaa shaki uusan ku jirin, ummaddu waxay leedahay dad reserve ah oo markii ay laysu yaabo la soo baxsho oo mar walba aan ayagu fagaaraha taagnayn. Tan Soomaaliya maanta masiirkeedu waxuu gacanta ugu jiraa, sidaad og tihiin, 7 qofoodoo hadda ku shiraysa tayndhada Afisyooni. Marka toddobadaas qofood waxaan rabnaa inaan anagoo ku hadlaya afka duubabka inaan baaq u jeedino oon dhahna: war ummadda Soomaaliya ama badbaadiya ama bi'iya. Shirka wada tashiga qaranna waxaan leenahay guul ha ka timaada Ilaahay iidankiis, ummadda tii ka farxaysa ha noqdo. Aada wabilaahi towfiiq.
Rabnaa qodobada shirkan waxaan taageernay in guddi laga soo saaro, guddigaas oo noqonaya guddigii ku dhex bixi lahaa waxyaabaha jiro, maaragtay hoos u geli lahaa inuu noo noqdo. Aadaan u taageersannahay. Waxaana rajaynaynaa warka salaadiintoo dhan wuxuu ku kooban yahay bayaanka shirka ka soo bixi doona, asagaasaa warkeenna ku dhan yahay.
Waxaa muuqata inay dhowr sanno marayso inay doorashadii dhici weydo. Waxaa muuqata inaanay fafaalaha soo baxayaa mararka qaarkood wax wanaagsan sheegahaynin. Hadday arrintu noqoto siyaasiyiintu inay cadalaadkooda iyo muruqyadooda isu muujiyaan, shacabka iyo dalka iyo aayihii dalkaa ku lumaya. Haddadanaynu joogno ilaa iyo 78-dii waa dhowr iyo 40 sana aan u malaynayaa. Soomaali dhiiggeedaa daadinayay.
Waxaa xoojinaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo in arrintaas ayada ee doorashada toos loo aado, nimanka madasha ee maamul goboleedyada iyo ra-iisul wasaaraha ugu horreeyana, hadduu Ilaahay yidhaahdo ay soo gebagabeeyaan shirarkooda, wax khayr lena uu Ilaahay ka soo saaro. Intaas kadib, arrinta guddiga duubabka in la saare arrintaas ayada waan qabaa, waana soo dhoweynayaa insha Allahu tacaala.
Kulankan ay isugu yimaadeen hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed baaq loogu diray madaxda Soomaalida.
Kow, shirku wuxuu isla gartay in fursadda keliya ee waddanku u haysta inay tahay in la aado doorasho. Labo, shirku wuxuu dalbanayaa madasha qaranka inay xalliyaan caqabadaha hortaagan in dalka uu dib u dhaco, inuu dalka ka dhaco doorasho hufnaan ah. Saddex, duubabku waxay isku raaceen inay kula xisaabtamaan madasha qaranka hadba wixii ka soo baxa shirka ay hadda u fadhiyaan. Afar.
Shirku wuxuu siyaasiyiinta Soomaaliyeed, ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee bulshada uga digayaa wax kasta oo amniga wax u dhimi kara. Shirku wuxuu nabad ugu baaqayaa meel kasta oo dhulka Soomaaliyeed oo ay colaad ka jirto, gaar ahaan dadka walaalaha ee wada dega gobollada Nugaal iyo Sool. Shirku wuxuu dadka Soomaaliyeed ee Ilaah waxsiiyey ka codsanayaa inay u gargaaraan dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo gebagabeeyey Imaam Maxamed Yuusuf.
Odayaal dhaqan oo xaajadan arrintan dabagala oo naga wakiila oo warkoodu rasmi yahana guddigaanaan ka soo saarna meeshaan. Anigana odoogi haddii Alla yidhaahdo loo dhiibo ducay la yidhaahna halahaasaan ku darsanayaa. Idinkana nimanka talada noo haayo, idinkoo intaas annakoon dawlad naga dambaynaan hadda ka hor dawlad soo dhisnay, dowladdan lagu oo hadda lagu loo haayo 135-tii aan nahay annakaa dhisnay. Nin dowladahoo naga dambeeyana ma leh, meel nagula ogayna male, laxa nagula ogaaweyna ma lehna. Dalkayna hadduu dowlad yeesha, alxamdulilah.
Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa gaadhsiiyey dadkii ka soo hayaamay gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Sool deeq biyo ah. Deeqdani oo uu Boqor Buurmadow gaadhsiiyey deegaanada kale ah Godwaraabe, Dararweyne, Beeroweyso, Soolasha, Ceegaag iyo guud ahaan deegaanada lagu soo hayaamay. Dadkii uu Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow soo gaadhsiiyey deeqdani biyaha ah ayaa iyagu sheegay inay deeqdani si aada ugu baahnaayeen, islamarkaasina halkaasi uga mahad celiyey boqorka.
Mahad Ilaahay baa iskale, boqorkana waa salaamaynaa, waa mahadsan yahay Boqor Buurmadow. Waxa weeye adna waa mahad, waa kuu mahad celinaa, biyaha waa kaaga mahad celinaa, biyaha noo keentay waa kaaga mahad celinaa, waana ku salaamaynaa, waana boqorka iyagii baana tahay, boqorrada annagu waa noo sameeyey, boqorka iyagii baa Mudug baana ka nimi. Boqor adaa halkaa noogu ah, xaggoona adaa noogu ah, boqorka iyagii baa tahay. Biyihiina waana soo gaaray caaradkoodii, haddana geliba afka ku haya, waanu salaamaynaa, waa kugu mahad celinay. Xukuumaddana waa la joognaa, waa sugaynaa, adigana gargaarkaaga waa ahle, Ilaahay baa gargaar leh, adiguna waa ku mahadsanta.
Anugu waxaan ahay nin soo guurtaa, loodaa yaan wataa faraha badan iyo weylo iyo geel. Waxaan ka soo guuray Dhumay meesha la yidhaahdo. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay ka sukow waxaa mahadle dadkana soo dhoweeyey, dhulka dega si wacan noo soo dhoweeyey, dalka iyo daaqa iyo biyaha waana lagu soo dhoweeyey. Dad sharaf le baanuu nimi, aad u qiimo badan, na soo dhoweeyey, na taakuleeyey. Boqor Cismaan ayaa haddeerto noo keenay biyo. Biyahaas waa ku liibaanay, maasha Allah. Loodii iyo weylihii waa annagaa ka waraabsanana, nimco weeye. Nimco badanina waa noo hadhay, nimcana waanu hellay, mid badanoo kalena waa ka sugaynaa. Waxaanu ka sugaynaa raashin iyo waxaanu huwanno iyo biyo iyo mid walba waa ka sugaynaa. Waxaa weeye Ilaahay baa mahadle, dadkaa sharafta leh na soo dhoweeyey iyo dadkaa biyaha noo keenay iyo Boqor Cismaanba waa u mahadnaqaynaa. Waxaa weeye sidaasaa weeye arrimuhu. Waxaanu codsanaynaa dee in naloo soo kordhiyo, waa nooloo bilaabay in naloo soo kordhiyo oo boqorka aan abti aad boqor abti noo soo kordhiso, abti aan ku ahaye aad noo soo kordhiso oo aad dadaalkaa samayso oo aad wixii kale aad noo baadhbaadhi karta, hadday xukuumad tahay iyo hadday hay'ada tahay iyo hadday adiga tahayba iyo hadday jaaliyada tahayba, aad noo soo qorshayso.
Aad iyo aad baanu boqorka ugu mahad celinaynaa, waa mahadsan yahay. Cid kastaba oo kale oo biyo noo keenaysa ama na taakulaynaysana waa u baahannahay. Dee waxaanu nahay dad soo deegaan kacay oo deegaankoodii ka soo guuray oo jilaal u yimi oo dad iyaba dee shacab ahoo waxba nagu dhaamin u yimi. Ceelashuna aad iyo aad bay noogu biyo yareeyeen. Biyo iyo wixii noo raacaba waa u baahannahay, cid kasta waa u baahannahay. Boqorkana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay jannadii ugu beddelo, Ilaahay jannadii ugu beddelo.
Boqor, waa ku salaamay. Salaan ka bacdi, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Deeqdii aad soo deeqday caaradkeedii waa haynaa. Aakhire iyo adduun Allaha kaa thawabiyo. Waana u baahannahay, baahi badan baan u qabnaa. Boqor Buur Madow, waa u baahannahay, baahi badan baan u qabnaa. Haddana geelashii doonkaydu waan ka waraabsanaynaa. Mudug ilaa inta Darar Weyne u dhaxaysa intaa hayaan baan ku soo marnay. Haddana degmada Darar Weyne baan la loolnahay oo la degannahay. Geelal badan baannu nahay. Hoy waan u baahannahay, cunto waan u baahannahay, biyo waan u baahannahay. Kuwa hadda aan haysannana hadda waa kaaga mahad celinaynaa.
Waanaad mahadsan tahay.
Waxaad noo soo dhiibtayna waana soo gaaray, annaguna mahadnaq baan kugu celinaynaa. Ilaahayna ha kaa abaalmariyo, xasanaadkeedana Ilaahay ha ku siiyo. Odayaasha ciddii kale oo haatan waxna taraysa oo gargaar ah ama dee dowladda, maamulka iyo dowladda ah, aad iyo aad baan uga baahannahay. Mahadnaq baana ku celin oo wax walba ah. Odayaasha deegaankana waa u mahad celinaynaa, iyana waa mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana soo dhoweeyeen, aad bay noo soo dhoweeyeen. Biyaha iyo qoondadooda iyo qaybta iyo gacanta dowladda wixii naga soo gaara sidaa noogu dhiibteen waa noogu soo gudbinayaan. Boqor, marka waa inii mahad celinaya.
Waxaa maanta na soo booqday Boqor Buurmadow, noo keenay biyo oo nagu wada booyado ku waraabinaya dadka soo guurtada iyo dadka tabaalaysan oo abaartu hayso. Aad iyo aad baa Ilaahay baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaynaa boqorka. Waanuna ka guddoonnay hay-addii iyo gargaarkii uu noo soo dhiibay boqorku. Mahad Ilaahay baa leh, aad baan ugu mahad celinaynaa, waana mahadsan yahay.
Cismaan Buurmadow sida culayska uu nooga dulqaaday, culays badan baa runtiina dul saarnaa oo dhib nagu culays badan nagu hayey oo aanaan waxtar aanaan u geysan, waayo annagii baa dee waxtar, dadkii halka joogay baaba dee waxtar uba haraad lahaa, haraad qabay. Marka insha Allahu tacaalaa sidaa uu nooga xil qaaday aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii wax laga hagradayna dee dadka ma jirine, xoolo ay dadku dee ku noolaayeen, xoolihii waad ogeydeenoo sanadka lama iibsan.
Guud ahaan deegaanada hoos yimaada Ceel Afweyn ayaa laga soo sheegayaa xaalad biyo la'aaneed oo baahsan.